Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin. Wariyaashu waa salaamantihiin. Maanta oo ay taariikhdooda 13-ka bisha toddobaad 2024-ka, saacaddu markay ahayd 9-kii oo 15 daqiiqo dhiman, waxaa kooxa nabaddiidu isku dayeen xabsiga inay khalkhal ka ridaan. Kooxahaas waa la soo afjaray. Howlgalkii wuxuu soo gebagaboobay 5 saac oo ciidanka asluubta soo gebagabeeyey dhammaantii. Hadda xabsigu normaala weeye, baarisihii kale baa socda, dhaawicii iyo waxyaasaa la daaweynayaa. Waxaa maxaabiista ka dhintay 5 maxbuus, waxaa ka dhaawacmay 18. Askarta waxaa ka dhintay 3, waxaa ka dhaawacmay 3. Intaas buu operation ku soo gebagaboobay. Wixii baarisa sababihii waxaan u dhaceen neglijensooyinkii waxyaalahaas taliyaha baaris u diri doona, jawaabteedana waa heli doontaan. Waa salaamantihiin.
Waayahay, wax maxaabiis oo baxsatay ma jirto?
Wax baxsaday ma jiraan.